Arrimo aada u waaweyn xaqiiqdan rabaa caawa inaan idin caawa maqaaxidu xaabo badan baan meeshan ku shidaynaa caawa. Waayahay, garaaca marka ilmaadeerayaal waxaan rabaa Yusra hardi caadi maaha. Dhegeysta, dhegeysta. Waxaan anigu rabaa inaan idinla wadaago xog aada u tiro badan aan maqlay. Horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, berrito wuxuu u duulayaa Imaaraadka. Bahasha waa bahasha warwar waa idinka dharginayaa caawa. Bahashu way kululaatay, way kululaatay, naar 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 naar. Yaa la socda mataqaanaa? Ninkii ahaan jiray madaxweynihii kasii horeeyey ee Siilaanyo ee Samaroonka ahaa ee la dhihi jiray Riyaale, isna safarka qeyb buu ka yahay. Odaygii Muuse Cabdalle waatan la waayey. Nimankana Masirdoon baa ma isagii bay raadiyeenoo, maadaama ninkii uu lumay oo Imaaraadka ku lumay oo meel ilaa iminka lagu sheego lala yahay oo uu la ambaday wixii ay 34 years ay soo wadeen ee lahaayeen ictiraaf iyo qarannimadii, waxaa looga shakisan yahay iyagu ay ka shakisan yihiin. Dadku waxyaabo badan bay isla dhex marayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadku waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah inuu Muqdisho ka degay, inuu Jabuuti joogo, laakiin inta badan waxaa loo badan leeyahay inuu Jabuuti tegey. Laakiin waxaa kasii daran in la yiri meeshii Imaaraadka ahayd buu ku xidhan yahay oo galabtuu tegay, maaqaan maanta waqti la yiri. Shalay ma uu sii marin, meel kaluu sii maray, Jabuuti uu sii maray baa laleeyahay. Laakiin waxaan rabaa arrimo waaweyn baa horta jira, ilma adeeraya, arrimo aada u waaweyn baa jira. Muuse Biixi waa loo yeedhay. Isaga in loo yeedhay iyo inuu isagu iska tegaya anigu hadeerto de waxa TV-ga lasoo istaajiyay maaha, laakiin berri buu duulayaa isaguna. Waxaa la socda ninkii Riyaale ahaa. Waaya, odaygii Muuse Cabdallena lamaba hayoba isagu meel ay dowladdan Garxajis horaan anigu sheegay. Waxaan dowladdan Garxajisu 6 bilood, 7 bilood, waayo dhe waxaan ka warhayey howlo aad u tiro badan oo meesha yaalay, lana ogaa, lasii dhigay. Been wallahi igama ah, waanu ka warhayn, waanu ogeyn, tartiib tartiib baan ula socon. Laakiin waxaan idiin sheegayaa odayga Muuse Cabdalle inuuna hadda tala meesha ku hayn. Cid walba weega maalintuu masalaha degay baan anugu iri waa haye hadday bilaabata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi berri muxuu u duulayaa? Howlo waaweyn baa jira. Yaa baashu ma aha sideedii hore, cid walba way ka warhaysaa. Okay, horta garaaca bal wararkaasaan idinka dabageynaya, idinkoo aada u mahadsan, idinkoo aada u mahadsan waan idinka dabageynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo shirka ballaadhan ee maqaamka sare leh ee ka furmaya maalmahan soo socda, beri ama saa dambe ka furmaya, inkastoo aan jadwalka aanan ahayn, magaalada Badhan. Runtii wufuud aada u kala duwan sida aynu idiin ka warhaynay oo maqaaxida aad kala socoteen, waan idiin sheegay, waan idin halkan aan dhowr goor idinkaga carabaabay. Shirka halkaa ka furmaya waanu ka warhaynay anagu, waayo dee anagu familigii baanu nahay, howlihii baan ognahay. Dadkaygana halkan waxaan ka update garanaya maanta wafdi aada u culus oo kala duwan oo isimo, caaqiliin, dad waxgarada, ningarbood ayaa waxay u ambabaxeen degmada Badhan. Badhan dadka ku shiraya waa dadka gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaaba wada degan. Ma aha reer SSC oo dhanna, maaha reer Sanaag oo dhanna ma aha. Mayla socotaan? Macnaha meesha Dhulbahanta iyo Warsangeli kuma shirayaane, waxaa ku shiraya oo aan ka warhaynaa oo sida saxda aan rabaa inaan idinku sheego degmo Ceerigaaba dadkii wada deganaa Hartiga halkaa. Waayahay, annagu miyaanu ka maqanna? Dhulbahantihii kale miyay ka maqan? Maya, kama maqan. SSC miyay ka maqan? Maya, kama maqan. Macnaha representative bay noo yihiin dadka halkaa jooga. Shaqo weyn baa socota, shaqo weyn oo aada u ballaadhan baa socota. Innaguna wuu ka warhaynay, arrimo badan baa meesha lagu jeexjeexayaa. Qodobadoodana kolley si hoose aan idinku soo sheegi doonaa. Waxna meediyada lasoo marinaya, wax kalena waxa weeye aan meediyada lasoo marinayn baa jiraya. Sidaa ula socdo, maqaaxida ku xidhnaada. Maqaaxidu waa idin update garaysaa, intaasaad ku qabtaan. Meegna kuma qaato, cidna kama soo maago, cidna kama soo shiido. Haa, gabdhaha maryahoodana ma soo saarto meeshan, gabadh kuma maago, meeg kuma qaato, ma caayo dadka. Garaad halkana ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo oday miskiina rugcadaaya qalad soo cibaadaystay ah ayaa meeshan jooga. Looga shakin maayo inuu noqdo waxyaabaha qaarkood kale. Ilmaade rayaa laygaga baqi maayo taas. Waaya.
Waayahay, shirkaas waan idiin faahfaahinayaa halkaa sababta iyo waqtiga, maqaamka, waqtiga hadda uu kusoo beegay. Waaya, waxaan rabaa odaygii Muuse Cabdalle intuuna meesha ka tegin waxa uu daadiyey qodax tiro badan. Nimankii Ciise Muuse buu wuxuu ka dhex samaysay qolo, maxaa la yidhaahdaa, guddi baasta lama yidhaahdo, qolo iska soconaysa oo qoladii Ciise Muuse dekeda ku haystoo leh dekeda Somaliland baa iska leh, ha laga qaado Ciise Muuse, ha la siiyo dadka kale. Waxaana waxa waday odayga Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahde meesha jooga ayaa qoladan gacanta ku hayay. Odayaal yaryar oo la yiri $500 buu siiyey, TV-gu soo istaajiyey, wuxuu yidhi hadla. Maalintii uu duulay waraaqdiina way taallaa. Hadda ninka lagu magacaabay Habar Jeclo, Habar Jeclaa loo magacaabay, laakiin weli ninkii Dayr ahaa iyo kii digreetada soo saari jiray, Dayr Xuseen Dayr, ee maalin walba halkaa digreeto markii la arko un digreeto wataa, wuu hayaa waraaqdii, ma uu soo sheegin. Waaya, bal halkaa waxaan idinka sheegayaa dhowr qodob oo iyadana ku gadaaman Sanaag xaaladaheeda, waxbaan idinka sheegayaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa saaka waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka SSC oo ansixiyey miisaaniyad. Miisaaniyaddaas kuma jirto midda guryaha, kuma jirto midda taksiga gudaha kasoo gala, kuma jirto midka magaranaysaay inta badan kastamada kuma jirto. Waa dakhliga kasoo gala keliya qeybta dowladda, dadka magaranaysaa baayac mujirka iyo socodka iyo kasoo gala wey. Runtii dhaqaalahaasi anaga kolley waa nagu filan yihiin deegaankayana waad aragtay dee hadda waxyaabahaanu ka dhisanayno iyo waxaad moodeysaa lacagta midda kale nagama tegeyso, lacagtii deegaankay ku dhex wareegeysaa. Lacagtan hadda la qiyaasay waxaan arkayay kuwo saakana dacaayadeynaya, waxay leeyihiin waddaa 20 milyan lagu qabaabo, waddaa 20 milyan lagu dhagax dhig. Yaa cuna lacagta? Ma waddaa 20 milyan gashaa? Haday ugu badato $100,000 baa waddada gashe, inta kale nin baa qaatoo cune. Waa iska beene, waa been, waa lacag aada u tira badan, fowqal caqli ah. Hal wadda ah oo la dhisay ama hal bahalka yara la dhisay, yaa eerboodada aad arkayseen 5 milyan iyo 6 milyan baa lagu dhisay. Waa been wixii kale. Yaa nin baa iska qaatay oo jeebka ku shubtay mashruuca uunbuu saxiixay, laakiin laguma baxdo lacagta intaa leeg. Midda kale, lacagtii annaga nagama tagto, lacagtu deegaankay ku dhex wareegaysaa. Lacagtan la bixiyey deegaankii, qof deegaankaabaa qaadanaya, ama shaqaalaa la siiyaa, ama cid kalaa la siiyaa, ama kuuli baa la siiyaa, ama ganacsadaa qaata, ama xildhibaan baa la siiyaa. Lacagtii deegaanka unbay ku dhex wareegaysaa oo ku dhex dhex soconaysaa. Macnaha lacagtii bixi mayso oo dalkii kama guurayso, dibadda loo dhoofin maayo. Marka taasaa keentay macaashkiina u bato, dhaqaalihii dadku aada u kobco, waxa weeye dukaanadii iyo ganacsigii gudaha iyo runtii dadkii danyarta aana xoog usoo kacaan oo dhaqaalaha ugu badan hadda ay ka helayaan runtii. Waayahay, halkaasaan rabaa horta inaan iyadana idin faahfaahiyo. Xasan Sheikh maanta wuxuu ka degay wadanka la yiraahdo arrinkii Masaarida ee ciidamada lagu keenaya Soomaaliya. Xalay baan idiin sheegay, waa tii la saxiixay. Dhowr qodob baan rabaa inaan idinku daro. Garaaca marka shaashada, ilmaadeeraya, garaaca. Waxaad gaadhsiisa lix baad marinaysaa laandheerayaal. Haa, faraha Alla idinma gooyo. 10-ka xidha, 10-ka xidha. Horta soo dhowaada ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa hadal waa runka marayste, waxa kaloo dhan hay dambeeyeen. Waxaan rabaa shirkaa badhaneed inaad idinku bilaabo, shirkaa Badhan ka bilaamaya insha Allah maalmahan soo socda. Waynu ka warhaynay shirkaa. Shir hore meesha uga dhacay baa jiray ee ay qabsatay beesha Warsangeli ee halkaa degan, ee runtii ningarboodkooda iyo isinkooda uu magaranaysaa iclaamiyey. Wuxuu ka dhacay meesha la yirahdo Ceelbo. 15-ka mid kalaa soo socda oo arrimo qodob ku jiray baa jiray oo ahaa in shir dambe la isugu yimaado. Shirkaas wax badan baa runtii ka qabsoomay. Dhammaan Hartiga Bari iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo inta degan oo dhan waa la kulmay suldaanku. Waxa uuna kula hadlay arrimo badan oo masiirka ah iyo arrimaha gobolka ka jira iyo arrimahaas ay ka wada hadleen. Boosaaso kolley waynu ka warhaynaa, ismada gobolka Bari oo dhan ilaa iyo dhowr goor baa qolo kasta ay la kulantay. Shirarkaas daba jooga ana waxay qayb ka ahayd arrinka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, maadaama dadkeenii halkaa lagu dhibaateeyey, welina nimankii halkaa annagoona hal xaba ku ridan oo aanan gacan saarin, faan iyo bakbak iyo hanjabaad iyo waxaan la arkayn ay meeshaa kasoo dhigayaan.
Waa laga warhayaa, waa laga warhayaa. Systemku markii hore operation buu ahaa, laakiin operationkaasi fulin buu u baahan yahay hadda. Marka shirkan inuu soo socdo anigu waanu ka warhaynay. Suldaankaa dhigay, isimada maanta ka qayb galay iyo dadka tegeyba dhammaan representative waxay u ahaayeen dadka reer SDD ee degan degma Ceerigaabo iyo aagga Sanaag inta degan ayay ahaayeen. Waad aragtaan, Caaqil Falaalig baa ku jira, mujaahidkii weynaa ee guddigii 33da ahaa, garaadaa la socday. Macnaha ma ahayn shir SSC iyo Warsangeli u dhexeeyey. Bal horta dadku ha fahmeen. Dadku hadday garaadada qaarkood arki waayeen, macnaha ma ahayn sidaa, uma dhignayn shirku. Suldaanku isagaa casuumay dadka meesha degan ee Sanaag ee Ceerigaabo, saasuu invitationku ku soo baxay. Ma ahayn wax la yidhahdo SSC in la casuumay ama isimo representative ka ah ama Dhulbahante lagu casuumay ma jirin. Macnaha Dhulbahante markaan leeyahay, Dhulbahante waa reer ballaadhan, Hawd iyo Nugaal iyo Etoobiya iyo meelo badan bay degaan. Macnaha ma ahayn Warsangelina, macnaha ma ahayn. Waxay ahayd dadka meesha wada degan inay marka hore qodobada wax isla meel dhigaan, isla turxaan bixiyaan, isna arkaan. Anigu waa soo dhaweynaynaa ragga meeshaa jooga oo nagu matalayana. Wixii go-aanka ay halkaa ka soo baxa waanu fulinaynaa dhankayaga. Hadday tahay fulin baa loogu dhaqaaqayaa, wax lagu wada hadlayo ma. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waaya, maanta runtii markaa shaqo ballaaran ayaa deegaanada ka socota. Wax weynna hadda ma jiraan. Arrimaha jira ee militariga ana diyaar baa loo yahay. Waxa weeye, sababtoo ah maanta waxaynu ka warhaynaa in hadda wax walba ay gabagaba marayaan, keliya inay dadka reer Sanaag iyagu meel uun isku raacaan, wax isla meel dhigaan ayaa la rabaa. Taasaana hadda shirkan ballaadhan, waayo 15 yearska soo socda heshiiska halkaa ka dhaca saameyn buu wuxuu ku yeelanayaa Ceerigaabo gudaheeda iyo degma Ceerigaabo. 15 yearska ama 34 yearska soo socda ayay noqon doonta. Ma jirto heshiis hore ama shir hore oo lagaga hadlayay arrimaha. Maanta waxaanu garab taagannahay dadka halkaa deganaa ee dadkeenna ahaa ee nimankaasi daalimiinta intay.